Markaasa waxay igu dhahay, saaxiibtaa oo geeskaada fadhiso ha kuu sharaxdo waxaa sheegoyaa lii dhehe.
Iyada inaad taqaanaa iska dhigto marka ahele.
Aheele geeskay fadhiso waxay dhahday waa u jeestahay iyo sharaxaa dheh maleeshiyaaneed marka hay maxaa la sheegoyaa dhano sug ee dhahday ani makasaaye saaxiibtee ku wacaa, saaxiibtii saaxiib kale oo sii wacday, saaxiibtii kale saaxiib kale oo sii wacday. Hal mar circle oo aan nala geliyo ani walaashay labadeen bisaa dhex taagay marba geesaa fiirinoona.
Ku cusbaayana imaad.
Ilaahay wadaa kaa yeel adnii marka xisbaayan anaaba jooga Maleeshiya waxaa kaa qaldan waxaa ku arki waay.
Ayaa Malaysia meeqa sanaa degantaad?
12 sana deganaan Maleeshiya maalinte.
Luuqada ma barata, luuqadaada ma barata.
Maxaa u basi waay mali waxaban kara luuqadoodii maalin kasta inay waxantaan isku dayaanaa ku shactireystaay tuugada.
2 sano.
Wadan ka xan badan Maleeshiya Ilaahay ma abuurin dadkiisa.
Waa arkay kaamirada marka loo soo duduubayo, arkay dadkooda marka kaamirada ku aadmaa.
Baarka kaa garaacaan tareenka adoo saar fartay kugu soo fiiqaya xitaa makaa xishoonayaan.
Turkida xataa saas way moogtahay.
Waa fahmay inay wax kaa sheegaan caadi.
Ani
Waa lagu qoslaa inaa lagu soo fiiriyaa lagugu qoslaa weli farta saas lagugu soo dhahaa dharbaaxsha maka jiidaa xitaa way ku qabanay.
Dagaal ma la geli karaa horta Malaysia? Dagaalka see hadaa la galo?
Wallahi aan weligeed dagaal ma ku galinaya.
Madaxda dagaal hadda wadanka ani aan joogo dagaal haddii la galo wax caadi caadi ah waa dagaalka oo kale, laakiin wadamaanka qaar waa la sixiraa.
3 sano joogtaa yaa kuu sheegay inaa 3 sano jooga adi yaa way leeyihiin dadka. Ani taariikha igu dhacday horta aan kuu sheegay. Maxaa lahaa kii iskuula inta ku dhigta horta markaa graduate garo oo jaamacadda iskuulkii international u ahaa, yani iskuul oo Iiraani ay leeyihiin u ahaa bes.
Maxaa lagu bartaa cidaas?
Ah, Malaysia iskuuley ku leeyihiin, Ciraaq iskuuley ku leedahay, Iiraan iskuuley ku leeyihiin, maxaa la yaa kaloo iskuul ku leh.
Hindida.
Adiga ya.
Hindida.
Hindi way ku leeyihiin ha iskuulo badan, yani choicekaada waa haddaa rabtid iskuul Maleeshiyaana dhigi kartaa, haddaa rabtid iskuul oo kiya dhigi kartaa, adi is up to you.
Hindida beele waxbarashada hindida khatar waa moogtahay.
Ha soo marka markay oo dhammeeno jaamacadda bilaawne ani iyo walaashayn isku faculty ahayno nutrition dhiganayne bas jaamacadda dowlad ahaa galna. Marka jaamacadda dowladda waxaa wahay marka way fiican tahay laakiin waxaa ku badan dadka wadanka iska leh, international saas ma u dhigtaan. So dadkii class dhan fiiriya hal hal dufco oo hal mar laisla qaatay. Yaa waxaa internationalka ee bas anii walaashay.
International yani maxaa ajaanib baa ka wadaa?
Ajaanib ajnabi dhan bu waxaa ka ah anii walaashay bas.
Bes.
Inta kale dadka wadanka iska leh waay.
Soomaali. Idinkoo madow oo Soomaali.
Haddana Ya ajaanib oo haddana madow sii ah labadeena basaa ka joogno iyo hal gabar oo Yamaniyad ah, saddexaa ku nahne ajnabi dhan yaa classka saddex bes aa ku nahne, inta kaleet waxaa waa Maleeshiyaan waay.
Cunsuriyiin miyaa horta ayaga?
Bismillah taariikha nagu dhigan anaka ilaa heeraa dhaho bes jaamacaddan marar haliga bedelo.
Walaa sida way cunsur yihiin.
Haa.
Aba wada saas cunsur haysa ul nooshiin laakiin.
Maya, markii oo iskuulka aad dhiganaysid le waa problemka, laakiin yani dadka way kala furfuran yihiin no kuwa hore baadiyaala hadday kugu soo aadaan bes way ku dhamaatay adi kuwa oo baadiyaha
Ana muslim xataa qofka muslim xataa qof muslim ah, xitaa muslimada maku ishbaanaya miya qofka gaalka xataa la gartay, laakiin qof muslim ah qof kale muslim soo u cunsuriye karaa?
Wallahi bilaa ku dhe kuwa baadiyaha kii baada especially zaaid cunsuriyiin waay. Kuwke oo caasimada degan way fiican yihiin, way fahansan yihiin yani magaalada.
Anaga wadankaa joogno cunsuriyiin way waa kuwaa jiraan, laakiin wax ma ku dhihi karaan ayakoo ku rabin oo ku naceeb oo ku qoslaan.
Ah, same maqalay ani maxaa nabi ku sameeyey.
Ma ogola meeshaan waa isqarinayaan.
Ah.
Intaa kuwa iskasii sugayno saan dheegaan waxa iskasii qabsanaya.
Gema okay.
Ah, intaa sugayno saan waan ugu daahen.
Marka maxaa dhacda bis classkii markaa tagna horta kow wax lee Maleeshiyaan oo haddana kulligood isku wada eg khamaare xiran yihiin, muslim waa horta alxamdulilah badanaa muslim ahayn, so kulli isku wada eg maalinta kood horta wax dhan waa iska ekaayeen. Ani maalinta labaad lee kala fahmay inay dadkan kala bedelan yihiin oo isku dad aheen bes. Classkii fariisane classkii 2 minute bes ee macalimadda English ku hadashay. Markaas haddana bes 2 minute bes Waxay bedel afkoodii u bedelatay, no.
Idinkan waddanka waa ku cusubtihiin.
Maya, wadanka ma ku cusbinaya, iskuulaa kasoo dhigan, laakiin iskuulkeena wuxuu ahaa asina iskuul oo ajnabi ah, soo English le lagu hadli jiray. Luqadii wadanka weli si fiican buu baraneen oo dad wadanka markaa dhex geshid le luqada baranaya, inta kale magaalada meel kasta Englisha lagu hadlaa.
Waa jaan agta luuqadii waa bedelataba.
Haa, wax yaray hadasha, kalaaskee wada fiirisa, waxay aragtay inay kulli Maleeshiyaan yihiin. Soo saddexdeena dadkiyaa ku dhex jirnaa, haddana xoogaa light skin aan ahane, soo shii waxay is dhahday dadki dhanba waa Maleeshiyaani, iska baashaad.
Kuwa waxay tiri indhaha laga buufiya umaleynaya, indhaha waa yari moo ayaa ka xogaa.
Bas kulli afkeedii iska bilaawday, way hadashaa, way hadashaa, way hadashaa. Ani walaashay saana isku fiirin, walaale maxaa sameynaa anag waxaan fahmoonay. Bis markaas waxay dhahday ahele ina English ina luqadda kasaas camal. Waxay leedahay, maxay dhahooyaan aa dhahaa mogta. Walaashay sug ay dheh inay kasaas camal way dhageysanee.
Walaahi bilaahi talaahi, wadanka markaa ku cusubtahay xanuun waa moogido.
Aa, sug inay dhahdo ee gabadha ag fadhis jug jug siinay, maxaa la sheegaya, ii sharax. Gabadha Maleeshiyaankee, Maleeshiyaankii way noo sharxee ilaa macalimadda waxay sheegaysa dhan ma English ku sharxi kartaa? Iyo kan Englishka uu ku adag yahay dadkan yaa alle nafta Englishku ugu hadlaayaan.
Afar waxna buuxiya asxaabta.
Baadiyaha wada imaadeen.
Baaba waay.
Markaasaa gacanta taagtaa, waxaa dhahay, macalin, ani ajnabi ah, habkaa ma fahmooyo, English ma ku hadli kartaa? Bes markaasaa waxay igu dhahay, saaxiibtaa oo geeskaada fadhiso ha kuu sharaxdo waxaa sheegooyaa lii dhehe.
Iyada inaad taqaana iska dhigto marka ahele.
Aheele geeskay fadhisa waxay dhahday waa u jeestahay iyo sharaxaa dheh Maleeshiyaaneed. Marka hay maxaa la sheegoyaa dhano, sug ee dhahday, ani makasaaye, saaxiibtee ku wacaa. Saaxiibtii saaxiib kale oo sii wacday, saaxiibtii kale saaxiib kale oo sii wacday. Hal mar circle oo aan nala geliyani walaashay labadeen basaa dhex taagay, marba geesaa fiirinoona.
Iskuulkase wax lagu baranaa marka, bismillahi raxmaan raxiim.
Markaas inay fartan ugu fiifiiqeen ee nagu qosleen aan nal ku shactiraystaa, waxaa nala wax makseeno, waana nalka tagay ciilkii qabte.
Hadda
Inaa ooyaysaa iga dhineed.
Waay waay, alxamdulilah, hadda waa barat ma liqdaa.
Aabaheele wacee, waxaa dhahay war ali hadda iga bedel jaamacaddaneed.
Ana tii igu darneed wadanka markaa aan ku cusbaan, macalimadda marka cashir dheer qorta wadanka sabuurad wax ma lagu qor moogta, af kale laga sheegaa. Sabuuradda waa magac ku yaal bas, wax yariisoo beenay ku qoray, inta kale af kale lagaa sheegaa, buugaa lagu siina, adaa qoranaysa. Sida Soomaaliya camal sabuurad intii la inta macalinka buuxinaya maaha sabuuradda. Marka maadaama anaga hadda Afrika aan ka imaano, sabuuradda wax noogu qorqortay oo tiro badan anaga dhan ma fahmayni moogta. Marka noo qortay, ani marka gadaalaa kasoo galay. Ana waxaa umaleya marka Soomaaliya ilaa macalimiinta waa la xishmeeyaa moogta. Macalin marka wax qoro maca ardaya loo dhiibaa, waxaa la sabuurada tirtir adi. Ani marka meesha markaa soo galay, meesha waa lagu tirtiraaya agtee soo dhigta. Markaas waxay tiri, haye Amaal, masoo dhigaysa dhaad meesha ku dhufto. Haye Amaal, haye waxaan aa qoray kaal aqri camal ay dhaad moogta. Ani waxaa umaleya marka inay dhahayso kaale waxaan tirtir aan ku istaaga leeno meesha. Marka hadda casharka kor waa sii jeedaa, marka waa sii jeedaa iyada waxay sugaysaa inaa meesha istaaga wax akrinaya moogta. Waa sabuuradda gadaashada ku taa, iyada ardayda sii jeedaa tirtir leeda. Kuwa meesha joogaan Soomaali iyo Etoobiya wax fahmi weyn male. Anaa iskuulka ugu shidnaybo waa nadiifi. Markaa nadiifiya waxaan dhahay tag aan dhahan oo tag luqadaa waxaa mahadsanid lagu dhahay moogta. Tag aan dhahay macalin, markaasaas fiirisa maxaa ay tiri meel maxaa u tirtirtay? Tirtir may dhinaa dhahay afar xabo Ingiriis oo beenaa watna. No, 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 fadhiisa, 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 iga fadhiisa tiri. See u daamneed macalin halaa cashir ay soo qortay 5 minute waxaa dhammaan aan ku tirtir waa nadiifiyey. Qasaara anima martaba isku degdegay meesha iska fadhiya ilaa ciddaa sabuurad malaawad, ciddaa sabuurad tirtir maku dhahayaan, waxaas isoo qabo maku dhahaayo, shaax iyo kaan maku dhahaayo. Macalinku waa cabsanaya, wax walba saa sameysanaya mogtaa. Sida Soomaaliya camal ee Afrika camal ma aha oo ilmaha ardayda macalimiinta u sameynayaan wax walba, macalinka wax usoo qabanayaan ma aha. Meesha qalad waaye, macalinka wax ka dhac xataa haddaa usoo qabatid waxaa umalaysaa.